Gabar yaraan inta ka baxay ba maanta iu kow aan soo noqo hooyo, so aad iyo aadaan u faraxsan yahay. Bes waxaan rabay aan dhaho, like, how do you, see loo dhahaa, guushay waxa waaye guusha Soomaaliya, sax. And bes thank you everyone, qof kasta oo inta joog maanta, thank you.
Ramla waxay muujisay in gabdhaha Soomaalida ay yihiin gabdha adkaysi badan, fagaaraha caalamkana wacdar ka dhigi karo. Guushaas gabdhaha Soomaalida iyo guud ahaan dadka Soomaalida ay u soo hoysay mid iloobi karana ma ahan. Waxay muujisay dunida caalamka in gabdhaha Soomaalida yihiin gabdha ka hana qaadi karo jawi walba oo ku tama dunida bini'aadamka wax uu ku nool yahay. Waxaa joogtaa dalkaagii hooyo, waxaa u timid dadkaagii, waxaa u timid, maxaa la yidhahda, walaalahaagii Soomaaliyeed. Guud ahaan shacab iyo madax, sidii hore loo sheegay, waxay kugu taageen inay calaamaha qoyan ay kugu ruxaan, calankana ay kugu sidaan sida calanka Soomaalida ugu babisay fagaaraha caalamka ee feeryahanada ku dagaalamayay. Guusha aad soo hoysay waa guul qaran una taagan mid maanta mutaysatay inaan kugu soo dhaweyno garoonkan. Haddaan nahay gobolka Banaadir iyo guud ahaan dowladda federaalka ah, waxay ku taagan yihiin inay ku tusaan dadkaagii Soomaaliyeed inay ku helin yihiin siday ugu helin qof walba oo Soomaali ah mimbarada caalamka ka muujiyo awoodda daaqadda uu Ilaahay geliyey, tusiya bini'aadamka dunida ku nool. Farxad gaar ayay noo tahay dhammaanteen inaan maanta ku soo dhaweyno, kugu soo dhaweyno garoonka gadiga caalamiga Aadan Cabdulle Airport, adigoo maalin ah ka hayaantay dalkan, adigoo u hayaantay dalka dunida ugu horumarsan ee London. Aadan isku dhiginin nolosha in aad seexatid, laakiin aad tusisay in aad tahay qof wax qabsan karo. Guushaas waxay u soo hoytay maamo Soomaaliyeed oo soo korisay iyo gabdhaha Soomaaliyeed dhammaantoodaba.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.